Dee markay casuumaddiinu timaado maya ma leh. Walaalkay Sheekh Cabdirasaaqna.
Waa munaasibadda xafladda qalinjabinta iyo sanad guuradii 15aad ee Maraakiis Alfirdows oo maanta ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasibadani ayaa waxaa ka soo qayb qaatay maayirka caasimadda Hargeysa, culimo awdiin, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasibadani ka hadlay Almuqri Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali, maamulaha guud ee maraakista Alfirdows.
Markasku 2011kii ayaa la aasaasay. Maanta maadaama aynu ku jirno 2025kii, 15 sano ayaa u dhammaystirmay bifadlillahi bikaramihi. Intaana wuxuu soo waday juhuud fara badan, wuxuu soo saarayay da'yar xufaad ah iyo oo iskugu jira habriinamaba oo tartamo caalamiya ka qayb galay, ka soo muuqday, kaalmaha ugu sarreeyana ka soo hooyey. Sidoo kale musaabaqaadka magaalada ka dhacana sanad uuna markasku kaalin ka soo gelin ama una ka soo muuqani may jirin bifadlillahi bikaramihi. Juhdiga iyo tacabka intaa leegna dadka ka midho dhaliyey waa macallimiintii iyo maamulkii u kala dambeeyey markaska Alfirdows.
Waad ogtiinoo xafladaha imanka jaamacadaha iyo ma tago, maba haleelo. Dalka imanka intii jaamacad lagu qalin jabiyey midna ma tegin. Idinka laakiin dee markay casuumaddiinu timaado maya ma leh. Walaalkay Sheekh Cabdirasaaqna waa nimaan Ilaahay dartiisu jecel lahay, isaguna waa iga mudan yahay inaan maamuuso oo sharfo, waayo wuxuu wadaa dadaal la midi aanu jirin. Sheekh Cabdirasaaq, waan kuu ducaynaya walaal, adiga macallimiinta kaleba adoo wanaagsan baa tahay, saaxiib wanaagsan baa tahay, walaal wanaagsan baa tahay. Dadaalkaa in Ilaahay kula garab galo, Ilaahay kula qabto baan Ilaahay ku weydiinaya insha Allah. Ilaahay idinkii wanaagaaga iyo sharaftaadaana in Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda adigoo midhan Ilaahay nooga wada dhigo oo ay noo wada hagaagtay insha Allah. Ilaahayna ha kaa jisaysiiyo. Waan ogahay inaanad adduun ka samaynayn inaad Qur-aan dhigto, marka waxaan inaad ku samirtay oo aad dhigayso oo aad ku qab weyn tahay oo aad ku qurux badan tahay, Ilaahayna kugu ilaaliya. Alxamdu lilah, Ilaahay ugu xamdi naq, anaguna waa kuu ducaynaa walaal. Ilaahay kuu adiga macallimiinta kaleba ardaydaada wuxuu dhigaysana qaar ku nasiiya, Ilaahay ha ka soo saaro fara badan.
Kor Allah u qaado, dad badan buu inoo soo saaray, alla kor ha u wado oo dad badan oo ziyaada Allah inooga soo saaro, Allah barakeeyo. Runtii qur-aanku de wax loo dhigaa ma jiro, qur-aanka wax la barto oo loo dhigaa ma jiro. Qofka inta qur-aanka uu ku dadaalayo khayr badan baa agtiisa ka dhow. Ilaahay baa kitaabkiisa yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak.
Sheekh Cabdirasaaq iyo Sheekh Cabdinaasir iyo dhammaan markaska macallimiinta iyo sidoo kale waalidiinta. Runtii hadda baan kusoo biiray, waanan aad baan ugu faraxsanay runtii kulanka koowaad ee markaska aanu tagnay, sida lanoo qaabilay, assessmentka ay samaynayaan, sida ay ilmaha u wareysanayaan, sida ay u xadidayaan bal waxbarashadiisu sida u hana qaadi karto, muqararaadka iyo manhajka uu leeyahay. Runtii uu inoo soo bandhigay Sheekh Cabdirasaaq waa runtii arrin aad loogu farxo, isla markaana inay 15 sano runtii ay gaadho oo ay inta ay Afrikaba dhaafto, dowladaha Carabta iyo caalamkaba gaadho. Runtii waa wax lagu farxo, waanan ku faraxsannahay inaanu intii dambe insha Allah aanu anagu.
Walaalkay sheekhayna Sheekh Maxamed Daahir Rooble ayaa intii qur-aan laga odhan lahaa inoo yidhi, aadna waan ugu mahadinayaa sida kooban ee uu uga warramay qur-aanka kariimka. Hal masalo oo dardaarana ayuun baan u baxayaa haddii aan la yidhaahdo. Masaladaasi waxa weeyaan kansiga iyo khasnadda Ilaahay uu idiin dhiibay oo ah kitaabkii Ilaahay. Ha dayacina, haddaad dayacdaan waa dayacmaysaan. Kalaamka Ilaahay hadduu qalbigiina ku dayacmo, ogaada idina waa dayacmaysaan.
Qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Ilaahay sababkiisa dadna rifca iyo darajo sare uu ku siinaya, Dadna ka tegitaankiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku duleynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo inta kitaabkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ciz iyo sharaf Ilaahay subxaana wa tacaala kor ugu qaado. Wasiirkii awqaaftu aad buu u jeclaa inuu inagala soo qayb galo maanta madashan, laakiinse waxa weeye howlo shaqo oo shirkii wasiirada ayaa hore loo soo dhigay. Dhallinyarada xufaadda ah halkan waxa weeye salaam baan idinka sidaayo duco. Wasaaradda Awqaafta iyo waxa weeye Jamhuuriyadda Somalilandba waxa ay runtii door weyn ka qaateen kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sidii kor waxa weeye ugu noqon lahaa. Aniguna la taliyo keliya ku hadli maayo ee waalidna waanahay. Marka ubadkaygu halkanay dhigtaan, runtii muddadii ay dhiganayeenna waxaan ka maqhraati ahay intayadoodii wax weyn ay iska beddeshay. Walaalkay Sheekh Cabdirasaaqna run ahaantii waa nin dhallinyaro ah oo maskax furan leh oo u taagan sidii waxa weeye uu soo saari lahaa jiil tayo leh. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaska ha barakeeyo, Alla markaska ha barakeeyo, cilmigaa iyo qur'aankaana intii ku dhaqanta Allah inaga dhigo. Waalidkana aad iyo aad baan runtii aan u salaamayaa, weliba hooyooyinka oo aroortii xilli hore u kaca oo ubadka soo diyaariya oo ubadkaa quruxda badanayna hor fadhiya sidaa ugu soo labisay oo waxa weeye aad moodda inay aabbayaasha uga werwer badan yihiin in badan, iyagana Allah ha barakeeyo.
Maanta halkan aynu u joogno markaska dee runtii ka mida maraakistii asalka ahaa ee Qur'aanka Ilaahi subxaana wa tacaala tacabka muddada dheer soo geliyey, Sheekh Cabdirasaaq Cabdilaahi Cabdi Cali oo halkan runtii maanta inala jooga, iyo sheekhiisii oo runtii inaga maqan, Sheekh Cabdinaasir. Ilaahi subxaana wa tacaala ha karaameeyo. Culimo iyo waalidiin iyo muxsiniin, ganacsato iyo dowladba, qof kastaaba kaalin buu Qur'aanka ku leeyahaye, kaalintiisa inuu xasuusnaado ayaan runtii waxa weeyaan naftayda iyo nafihiinaba runtii aan kula talinaya. Ilahay waxaan weydiisanaa beledkeenna inuu inoo barakeeyo. Beled Qur'aan weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga ha u siyaadiyo. Ubadkaa da'yartaana Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay waxa weyaan ha ku barakeeyo. Markaskaasina mid sii socda oo sii waara oo maantaba aynu arkayno midhihii ka soo baxay halka ay marayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu markaa waxa weyaan ku barakeeyo. Aniga laftaydu runtii ka qaybgale keliya ma yihi, laakiinse runtii waalidiinta markaska ayaan ka mid ahay. Marka waan runtii ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galay. Intaas ayaan kolley odhan lahaa. Madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo cid kastoo halkan joogtana runtii Ilaahay subxana wa tacaala inagu karaameeyo Qur'aanka, barakada Qur'aankana Allah ina siiyo.
Macallimiinta iyagana waxaan leeyahay, maanta waxaan arkayaa sheekhaygii Sheekh Cabdirasaaq oo walaalkayo aniga iga yar in qiraa'aadkii maxay ahayday uu meel fiican gaadhsiiyey. Markaa Sheekh Cabdirasaaq, adig iyo markaskaaga Firdowsba waxaa la doonayaa inaad funuuntii kalena ku dartaanoo ardaydaa gacanta kusii haysaanoo ardayda maanta qiraa'aadkii dhigatay in maxay ahayday jaanise kalena la sii siiyo. Ardayey, idinkana adeer mid baan idin leeyahay, ardayda asaagiina qur-aanka aan xifdisanayn la mid ma tihidiin, la mid ma tihidiin. Kalaamkii Ilaahay baad haysaan, is ilaaliya oo qur-aanka ilaaliya oo qur-aanka isku ilaaliya. Rasuulkii muxuu leeyahy? Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Yaa taasoo kale laydin odhanin, qur-aankii way ka tegeen, way xifdiyeenoo way ka carareen, yaa laydin odhanin. Ee qur-aanka ku faana oo qur-aanka goosdambeedka dhigta oo qur-aanka funuunta kalena adeer barta. Taasaad ku xifdiyeysaan if iyo aakhiraba. Waxaan kaga baxayaa dee Cabdiraxiim baa saddexdii arday ugu sarreeyey qaatay, anna saddexda ku xiga ayaan internet sanadlaha siinaya insha Allah. Markasulfirdowsna waa la joogaya.
Firdows xarasahu llah, Allah inoo ilaaliyo, magaca uu leeyahayna Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Nabiga wuxuu sal Allahu calayhi wasalam, haddaa Ilaahay janno weydiisanaysaan fas'aluuhu lfirdows, firdowso weydiista buu nabigu alay slam yidhi, fainahu acla aljanna wa awsadu aljanna wa minhu tanfajiru anhaaru aljanna buu nabigu alay slam. Firdowsa ayaa ugu sarraysa jannooyinka oo dhan, dhexdana ku jirta, dhammaan webiyada jannada maraana waxay ka soo baxaan firdows. Marka hadda magaca loo doonay baaba qiimo leh, Allah ina gaarsiiyo.
Meel fiican buu soo gaadhay, 15 jirsaday, wuu qaan gaadhay. Ilaahay waxaynu ka barnay subxaana wa tacaala ha inoo ilaaliyo.
Shirkad ahaan runtii iyo groupka Dahabshiil Group ama Bluecom hadday noqoto, dad muxsiniina ayaa Ilaahay gacanta u geliyey, mulkiilo muxsina iyo maamulo garanaya waxay diinta iyo qur-aankuba ka mudan yahay. Waxaan jecelahay mar walba inaan qayb ka ahaano, waxaan jecelahay mar walba inaan dhiiri gelino kalaamka qur-aanka Rabbi. Xaggan maanta waxaan u ballan qaadayaa saddexda arday ee u sarreeya in internet laakiin qur-aanka ay uga faa'iidaystaan oo ayna wax kaloo isticmaalin waqtiga aanay ku lumin, aan mid walba muddo sanad oo firiya siiyo oo aan runtii inay wax ka bartaan. Waxaan idiin siinayaa waxa weeye, ma aha inaad ku mashquushaan in qur-aankii idin waan idin xujaynaya. Kole qofku entertainment kama maarmo, dhalinyar baa leeyahay, Facebook iyo TikTok iyo wax walba waa la eegayaa, laakiin waxaan idin leeyahay tacabka u weyn waxaa ku gelisaan inaad qur-aankii iyo cilmiga diiniga ah aad ku barataan, kaga faa'iidaysataan, yaanu noqon waxa idin lumiya. Waxa aad maanta waa waxa weeyaan waa midi laba af leh, afka wanaagsan uga faa'iidaysta. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Waxaa kaloo wax lagu farxaa oo qiimale iyaduna in markasku hore qaybo aan ugu jirin oo laba qaybood ama sidii aynu warbixinta halkan ku maqlaynay lagu soo kordhiyey. Waxaa kaloo iyaduna farxad kale oo saddexaad ah in ardayda markaskan wax ku barataa ay ka qayb galaan tartamo caalami ah. Waxaa kale oo iyana farxada in ardaydu dhammaan shanta Soomaaliyeedba in badan oo ka mid ah gobolka kale ee Soomaalida oo Somaliland aan ahayn iyana inay halkan wax ku barteen oo inala joogaan oo shaashada ka daawanayn. Intaana marka laga yimaado, runtii hadalkii waa gebagebo, waci iyo waxusheeg iyo waano iyo dadaalna halkan culimadii Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daree ayaa halkan ka sheegtay. Keliya waxaa loo baahan yahay un ardayda inta halkaa maqlaysay inaad ku camal fashaan, inaad weelaysaan, inaad hadhowta suuro gelisaan waanadaasi iyo xusheegkaasi kuwa ay ka muuqdaan oo mas-uuliyadda maanta ay qaadeen kuwii sii gudbeen oo Ilaahay.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا، وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من القبر.
يا مركز الفردوس يا من قد سما بالعلم والإحسان والإيمان، خرجت حفاظ الكتاب ومن علا بالحفظ والإكرام والإتقان، نالوا الرفيع من المراتب كلها وحباهم الرحمن بالرضوان.
ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى.